Madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhambaalla hambalyaha u kala diray bulshada Somaliland, dowlad deegaanka iyo Soomaaliya munaasibadda Ciidul Adxada awgeed.
Waxaan jecelahay inaan la wadaago hambalyada ciidda Carafa ama Ciid Al Adxa sanadka hijriyada 1442 dhammaan shucuubta muslimiinta ee dunida, kuwa dalka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulligiin kuwada ciida farxad iyo reynreyn. Maalmaha ciidahan oo kale ah waa waxa weeye maalmaha ay shacabka islaamku meel walba ay joogaan ay xusuustaan waxyaalaha ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka Soomaaliyeed gaar ahaan. Iyaguna maalmahan oo kale waxaa loo baahan yahay inay noqoto maalmo ay dib u milicsadaan waxyaalaha ay wadaagaan ee faraha badan, oo ay ku fikiraan inay u isticmaalaan maalmahan ciidaha oo kale ah inay xoogga saaraan iscaawinta, isfahanka, iscafinta. Marka waxaan dhammaan ugu baaqayaa shacabku cid walba ciddii ay tabar dhaanto inay caawiso, gaar ahaan inaan xusuusnaano masaakiinta, kuwa maarata barakacyaasha, jaarkeena, cid walba inaan uga faa'iidaysano sida ay noo tilmaamtay diinteena macaan, inaan maaragtay ciidahan oo kale ay noqdaan xilliga naxariista, walaalnimada, midnimada, isjacaylka aan maaragtay xusuusanno. Dareenkaas la socda ciiddaasina inuu noqdo mid isaguna aan u isticmaalno inta ka harsan sanadka ama maalmaha kale ee sanadkaba inay yihiin wax loo baahan yahay. Waxaan si gaara u xusayaa waan hambalyada ciidda u dirayaa xoogaga ciidanka xooga gaarka ee deegaanka Soomaalida, oo runtii nabadgelyada maanta aan ku seexano oo dhexaad u ah meel walba deegaanka uu ka joogo. Aan leeyahay kuwada ciida ciid wanaagsan.
Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka munaasabadan barakaysan ee ciidda Carafo, oo ah mid ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Maalmahan barakaysan ee ciidda Carafo waa maalmo ku suntan khayrka iyo cibaadada, iyadoo dadka muslimiinta ah ay ku howlan yihiin gudashada waajibaadka xajka, walow sanadkan aysan u suurtagelin muslimiin badan inay gutaan waajibaadka diiniga ah sababo caafimaad oo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Saas darteed waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayada Soomaaliyeed ee qorsheynayay sanadkan inay gutaan rugniga xajka, in ay beddelkiisa ku dadaalaan bixinta sadaqada iyo kaalmeynta dadka danyarta ah, oo iyaduba ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado. Si gaar ah waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu diraya dhammaan ciidankeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca qarankooda. Gaar ahaan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa halyeeyadeenna ku qaadanaya maalmahan barakaysan furimada dagaalka iyo xarumaha difaaca dalka. Ugu dambeyntii waxaan Alla ka baryaynaa in ciiddan ciiddeeda kale uu Alla nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kale waxaan Alla ka baryaynaa inuu naxariisto dhammaan dadkeennii naftooda ku waayey difaaca iyo horumarka dalkeenna. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Munaasabadda ciidda Carafa awgeed waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Maanta waa munaasabad weyn, waa munaasabad farxad raynrayn u ah dhammaan shucuubta islaamka. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa 10kii habeen ama 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa maalmaha Ilaahay, siduu Ilaahay ku sheegay qur-aankiisa: walfajri walayaalin cashr. Si ay farxadda Ciidda ay noola wadaagaan walaalaheenna danyarta ah, kuwa nugul iyo kuwa jilicsan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland inay dadkaas ka warhayaan, isu naxariistaan, maadaama uu jiro sicir barar iyo maciishadii oo qaaligarowday. Munaasabadda ciidda ee Carafa ee sanadkan waxaan shacbiga reer Somaliland u rajaynayaa inay ku ciidaan nabad, inay ku ciidaan barwaaqo, inay ku ciidaan farxad, inay ku ciidaan niyad sami, inay ku ciidaan isjacayl iyo walaalnimo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu ku gaadhno barwaaqo iyo nabad. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishanka Saab, Hargeysa.